Soo dhawaad saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Caawa kulamo xiiso badan ayaa jira Premier League Boxing Day-ga. Maalmihii feerka dagaalka ayaa bilaabanaya. Kulamo adag caawa, Arsenal iyo kooxda Manchester United. Waa kulan indhaha lagu wada hayn doono, aadna loo daawan doono Emirates. Manchester halkaa inay kusoo badiso 2017 ayaa ugu dambeysay, dhibaatihii habaar ayaana ka heerta halkaasi. Amorim miyuu jibin doonaa rikoorkaasi xun ay haysato kooxda Manchester inay halkaa aado, iyadoo la xasuusto kooxaan dagaal adag, xifaaltan sanado badan inuu soo jiro oo ka dhexeeyo Manchester oo doonaysa inay kaalmaha sagaalaad kasoo kacdo iyo Arsenal oo doonaysa inay soo yarayso farqiga hogaanka kooxaha ee Liverpool. Liverpool dhankeeda Newcastle la ciyaari doontaa. Waa mid kaloo xiiso badan. Newcastle waa kooxaha dhibka badan oo meelxaadka ah, la sugi doono iyagana caawa in Anfield ama kooxda Newcastle iyo Liverpool. Kulan kale waa Liverpool Newcastle, oo kulan adag indhaha lagu hayn doono. Newcastle waa kooxaha meelxaadka aadka u dhibka badan, waxay doonayaan inay joojiyaan awoodda sanadkan la loodin laayahay Liverpool oo cid qabata la laayahay. Waa la arki doonaa sida ay noqoto. Aniga kulankaas waxaa ku saadaalinaya Liverpool 2 gool gool in ku adkaan karto, halka kulanka Manchester iyo Arsenalna Manchester hatay dhihi doonaane in Amorim uu soo gebagabeynaya sheekadaasi. Kulan badan oo xiiso badan ayaa jira saaxiibayaal, dhankiina saadaasha oo soo qori kartaan kulamada caawa. Sheeko kaloo weyn ayaa jirto, qosol aan arkay oo ah City weli maysan adkaan. City weli maysan adkaan, waxayna ku dhibaatoonaysaa inay adkaato. Inta guusha ay raadinaysa City dhibaatadaas waxay tahay Manchester waxaa iska bedeshay saddex macalin. Ten Hag baxay, Nistelrooy ku meelgaar noqday, waa baxay, Amorim imaaday. Ilaa hadda Man City waxay raadinaysaa guul. Wala soo duceeyay kooxdan. Magaalada Manchester guduuda laga dhigi doonaa markan. Kulamada caawa saaxiibayaal, saadaashiina nala wadaaga.